Liibaana lacagta siina block uuna ku saaraa, waa ogtaa maho. Lacag iyo shukaansiya Liibaan isku daraa, waa kaa wareejinaa, tilaafina qada dhulku kala deeha. Liibaan qorshaan u degaa aa block ku saara asagana sheekehe. Laakiin waa lee maqlooyaa, raadloq waa iga soo fogtay. Mas-uul saraa jooga wuu adi anaa isleh, wax kale ma jiro. Af carabi maa ku sheegahay, waa lee maqlaa gabdha af carabi kasaa joogo qoonta ma fahmin. Waa igu qosloosaa halkan inuu duqnimada igu qaabili rabo, waa ujeedaa, waa ku jeedaane. Colay ahaayeen noo markii saan oo la dhadhaho way isku macaanaanayaan, way heshiinayaan. Ada qorshaha heshiiska allaa.
Sax.
Waxay dhahday sanka seegiga naagahaas waxay yihiin ma ogi, maxay ka badaa, ma fahmin. Yaa ii fasira, kusoo celi. Walaa ma fahmin, serious ay taa kaftamaaya, walaa ma fahmin, laakiin igu soo celi, si fiican igu soo celi. Ma aqaan, Ilaahay baa saan iga dhig, laakiin alxamdulilah anoo yar baa qorshe socda.
Saaka meerjo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah.
Meesha igu fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shalay u tagaa waa dhaqooyaa baabare.
Saaka meerjo way xanaaqdaa lagu dhahay, ka sheekee adi.
Astaqfirullah wa atuubu ilayhi. Warka isii, salaamu calaykum, seelay amal fiican ya. Warkaa dhan iga bixiya afaarihiisadee. Naag weyn oo ilmo waaweyn jooga baa baa lagu rabaa. Gabadheeda way weyn tahay, warkaa gab iga dhaha, walaalayaalo.
Maasha Allah.
Dee rag baa ilaalsanaya, haddii amaantoo dhan saa u hadlo way iga cabsanayaan, dhow tashiya bilaabayaan. Naga daaya dee, aniga qoqsolnay xer naga daaya reer.
Qurbadane qalanjooy.
Waa lisii ma fahanteen? Naga daaya dadbaa zoom uu heeya, naga daaya.
Haye haye.
Naga daaya waxyar, afku juka isku siina, naga daaya meeshaan.
Haye, warka soo daa, maxaa haysaa?
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
Haa, boorkaa la iska jafaalo, qosol loola cadeynta waa lasoo dhaweynaya adi.
Waa muhiim qosol, boorka muhiim weeyaan.
Social media markuu ku qoro qorshaha, markuu arko qac ka yarta war waxaas iska
Iyo farxaddu.
Fortune, maxaa waaye qofa adi iyo maxaa lahay iyo Muniir isku qaldooy be.
Yaa
Qofa wuxuu kusoo qorayo Muniir aba dhiiga kugu jecelahay walaa uu taagan yahay nin waay.
Wallaahi.
Adiga iska yeeshii marka adiga Muniira.
Maniiroolo ku sii aha.
Shuqul muskulidiin.
Adeer Fartuun, in adeer Ubax waa kuu jeedaa xabiibti ya albi, love you too. Isoo qaba ay soo galay kuwin dahabo kuwiine la'aanta.
Sawaayadda way iga xumaataa lagu dhahay.
Ya.
Sawaayadda way iga xumaataa lagu dhahay.
Maxaa kuu samayn karaya? Makuu duwaa quwaa?
Maxaa adi sawaayad mar labaad samee dhawa laga yaabaa inaa ku ficnaato mar labaad be.
Damuudka marooxadda waaye.
Ma arkino.
Waa ku qaadayaa, waa tirtirayaa meesha bacdeen.
Waa intaa laabanaya.
Waa ku sheegaya dee ma xanaaqsani, adaa haaf xanaaq kusoo gaartay videoga. Anoo qoslaya soo gala, haddana anoo qoslaya bixi rabaa in adeer qaali.
Mar walba iyo qosol, Fartuuna, iyo farxsanow. Qosol waa muhiim, farxadda.
Warwar meesi xaflad caatinimo dhiga rabaa, wallaahi tiim caataa noqoto wixii caata dhinaca.
Xafladii meeda, xafladii Fartuuna, xafladii baan sugi lahay.
Imaana mo anoo imaana. Waa ii
Anuu keliyaa kugu yaala, iska soo dhamay keliyo weyn.
Naa keliya naa naga ta keliyana inta ku aragno weligeenba ma caylini.
Wallaahi waa kusoo dhigaya.
Fartuuna, xafladii meeday?
Soo dhig, soo dhig, isoo dhig, maya, isoo dhig, isoo dhig qurxee.
Calooshii iisha Wallaahi soo dhigaa.
Quruxdeeda. Horumarkayga quruxdeeda ka xuntaaba Ilaahay amarkiisba gabadha bal gabadhaan day.
Baasta lahaa lagu dhacee iyo tumi.
Haye waaye, makusoo duubaa mis kaamarada furta, sug kaamarada furtee.
Maasha Allah, dadkan saara dhan iyo suuxin mugo nolosha buuq marta uu jecel arbaabo.
50 way ka weyn tahay, 50 way ka weyn tahay.
Seetaan fiican tahay ahlo aan Arbaaba.
Ah, naba dhegeysiga hadda. Maya baba.
Waa kuu xiisay.
Ismadaale, ismadaale, ismadaale.
Yaadlo.
Wallah baqayli kareerka baa fiiri fiiri.
Mrs Happy, qofka furiinka qorshaysat, walaala furiinka u qorshaysay sheeg inaa furiin qorshaystaa rabaa, Mrs Happy.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hoosaan kaaga sheegaa qorshaha furiinka qorsheeya hoos.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadalkeeda.
Waxaa sameynaa qorshahaas inaa ka sheekeeda u baahanaya aa la kala dhamaado.
Ma sheegtaa noo baahan.
Adina
Hadda idinka oo dhan.
Wixii u baahan qorshaha furiinka hoos ha fadhiistaan dadka ani ila kaftamaya inta.
Anuush soo qabo, anuush soo qabo.
Anuush yallaa.
Walaashaa ya Allah, ma Allah, walaashaa ma inkire.
Walaashay.
Walaashaa ma inkire, walaashaa ma inkire.
Walaashay intaa ku noqotay.
Anuushaa maqluus haa lagu inkire.
Anuush yallaa waa qaldantahay dankan.
Walaashaa waaye, isdeji.
Haddee tahayna.
Maxaa marka maxaa dhib ku jira?
Walaashay waa ninka u diidani, waa runtaa. 4 sano ii baray garoob tahay raac, maxaa ii gal markaan?
Masheege, masheege marka, masheege yaa kuu dirso, masheege marka, masheege, masheege yaa kuu dirso waxaa.
Maanta oo dhan arrintiin waa qarinaya, waa xishoonaya, waa iga badbadisee qorshe
Maya, sug, sug, ina isdagaashada sheeg malulaaday yaa kuu dirso.
Waa sheegaa leeftiin marka isku balansanaysiin fartuha ni heshiisiin waa wara bulkac mani heshiisiinaya. Waa oga islaamkan oo nigu dhagaysta ama kala taga ama ishukaansada iniga kala boodaa fahmays walaashay la soo hadla.
Fiiri, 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 anuush ani isma dagaaleeno, ani anuush isma dagaaleeno, wax kala sheeg.
Bis timiraa saaranay liano sokor dhan waa joojinaysaa. Hadda ani muddo ku dhow mee qabil ah sokor aanan cunin, malab iyo timiraa isticmaala haddaa macaan u baahdo. Sokorta dhadhankeeda iga dhum, ma aaminaysiin. Saaki rootinaa soo gelinaya qaxwada kafeega aa samaystaa xasna maanta sokor iskaa. Wallaahi bilaahi talaa kula labooday, waa cabi waay, koobka haaf maraa iska daadiyey, liano sokor la'aanta mar haddii jirkaada la qabsato caafimaad helaysaa, caafimaad hele. Muud gala, sheekaan iga sheekeynaa wascaateena, muud galo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Faatma.
See tahay, Fatuun?
YouTube-ka noo soo geli qaado.
YouTube waa
YouTube-kan jecelahay, YouTube-kan jecelahay inaad wax walba ka sheegtid, soo maaha?
Intaa ka sheega, dhegeysta, qaata bilaa.
Baay, waan diiday anugu, ma rabo.
Batuu madax ka ganaantana ka dhaaf dadka.
Nolosha marabta alahaan iga wadataan dhaa qaada abaa adaa leha dhaa kuusoo dhex tuuraa hadalka.
Kadaa dadka madax ka ganaanta.
Ma rabo.
YouTube-ka soo geli.
Anugu halka inaad wax ka sheegtid ma rabo, inaad YouTube-ka ka sheegtid baa rabaa.
Hasha. Warka waa
Waay, ani halka waxaa ka sheegtaa ima anfacayo. Runta ka hadlayaa dee runta.
Xeertaa film camal soo ceshatintan.
Anugu
Recordinaa kuu duubaa, lagu kugu soo dira.
May.
Ee, maxaa ku diiday, Fatuun, inaa YouTube-ka soo gelisid?
Muud yaro kale walaalo, qofka codkiisa soo noqnoqonaya.
Attentionkooda siday hadda u taagan yahay ay u rabaan iscaateys, YouTube markaa usoo geliyo ma u rabaan aniga.
YouTube baa ka daashamay, 50 video aa soo dhigteen.
Ee meeqaa soo dhig, waa sii wadaale, waa soo dhig, waa lasoo wadaale, waa soo dhig, waa lasoo wadaale.
Anugu waxaa rabaa.
Ana ku weydiiyey moogtahay waxa wuxuu oo maanta aniga maanta qof jidka socdo, maanta su'aalan weydiinaa, maanta qof jidka socdo inuu istaajiyo ma dhihi kara abaayo maxaa socodkas, ma dhihi kara, laakiin qof ku jeclo aqoon kula ku weydiiyo oo ku weysantiisa ay weydiinaysiin. Dhowr marna YouTube-kay waa ka sheegay muhiimadda waxay tahay qofka oo uu furan yahay muud gala, bliis, hal mar, hal mar, waa mahadsantihiin. Muhiimadda waxay tahay qofka inuu naftiisa go'aan yeeshto, laakiin maalin inaa cuntid, maalin dhaaftid, maalin iscaataysid. Anaa hadda ka hadlay, Xaliimo kaloo ka hadlaysa arkay, Zaynabaa ka hadlaysa, Farxiyaa ka hadlaysa, Fartuunaa ka hadlaysa, Shamsaa ka hadlaysa, waa dhegeysay, baa aadiyey, waa soo orda, ana imaayey, waa sii orda, dhexda le ku dhume. Waxaa isku ogeed kastoo caloole keliya kugu darsamaa, tuura kugu darsamaysa, madaxa kugu darsamaa, macalaa kaasoo dhaceysa, wareeg le aday jaa intii wareegays aan waa iscaatay, waa isdhameeyey. Marka waxaa fiican inaa go'aan qaadatid, aa fiirsatid. Teeda kale, Soomaalida sida saxda ee caateen saxda ee kuuma sheegayso. Ma rabtaa inaad iscaatayso sax eh? YouTube-ka ku qor, fiirso, exercise-yaala jira, sameey.
Iska dee Soomaalidan oo viewska ku raadsanaysa iscaateynta oo seriouska ka een dee ana xataa igu dara ha jafa intii jafi karana waa jafee. Yaa wax mii sheegaa, gala update iska dhiga. Soomaali keliya nolosha ma ahin, ajaanib kala fiiriya. Hadduu kuu shaqeey waa gabar Soomaali waxay sheegtay ajaanib baroowe, wallahi wuu kuu shaqeynayaa, liano dadku isku mid ma ahan. Maanta ani hilibkeyga hadduu si fudud iiga degay, horta si fudud ma iigu soo koraa hilib. Aniga been mani sheegaa, umusha iyo uurka oo hilib iigu soo koraa. Labadaas haddaa marxalad kasoo gudbo oo beebigana naasnuujiska oo ka weynaado aan ka dhaafo, waxaa tooga ani. Mi fahanteen hadda hadalkeyga? Kare mawduucaas ha ka dhexbaxo, laakiin muhiimadda waxay tahay qaliinkaada hadduu cusub yahay ama sanad la dhaafin, ha isku dayin inaad excess. Fartuun iyo waran Ruweydo waaye xabiibtii. Ruweydo saddex ruweydaa kasaa, Ruweydo madaxeeyaa kasaa, Ruweydo kalaa kasaa, Ruweydo ruweydadeetaa isoo bayaani abaa waa war jeclehe. Marka macaan badane waxaa fiican inaad horta haddii aad qalantaa soonka Ramadaanka ku anfaca, too much ku anfacaya soonka Ramadaanka. Waxaa soo markaa soo kacda wax kulul aa cabaysaa, haddii aa haysatid sanjabiil, haddaa haysatid qal, haddaa haysatid oo Ruweydo xabiibti cumri iyo waraseeta ma fiicanta? Nairobi maa joogtaa, ma baxdi? Garow maa joogtaa? Halkee joogta? Akhbaarta iyo jawi iyo xaaladaha iyadoo jamlaa kugu soo rugfay igu soo horguf adine. Anyway, maxay ahaydeti? Marka waxaa fiican inaad wax kulul ku bilaabatid, bacdeen aad 4 saacadood joogtid. 4ta saacadood xataa waa adiga hadda waa qalanaa ma dhihino, waxaa samayn kartaa suun waxaa jiro oo dadka qaliinka loogu talagalay 24 saacadood oo kuu xirnaanaya, ma fahantay? Gabdhaha nimanka qabana waa iska furi karaan. Hadduu ninku qabin, habeenkan inaad qubaysatid, suunka xiriir ku seexo. Suun jilacsan waayo oo dhabarka xanuunkan wuu uroon yahay, dhexdan wuu ku dhuujinayaa, hooshaa ku qabanaya, wax kastaa ku qabanaysaa, kadibna waa iska siibaysaa, habeenkaada tartiiba u seexanaysaa, ma fahantay? Waxaa kaloo jiro waxay tahay calooshaada mar walibo cabir, mar walibo meesha hilibka kaaga badan yahay cabir inaad saartid. Muhiimada kale waxay tahay miisaan inuu guriga ku yaalo. Muhiimada saddexaada waxay tahay inaad mar waliba aad ka fikirtid inaad fitamiin cuntid haddaa diet sameynayso, leano waxaa kugu dhaca sheekada waa sheekada wada abaay macaan. Hay xabiibti, follow soo dheh, luqa kaala soo hadlaaya, waa ku xiisee. Marka muhiimaddaa waxay tahay miisaan inaad soo gadatid. Muhiimaddaa waxay tahay inaad cuntadaada saxdid, fitamiinaan aad cuntid, liano waa iscaateynaysaa, waxaaba dhiig acsaa kaa dhamaan karo, wax kasta kaa dhamaan karo. Ani maamaama bilasha u horeysay fitamiin maan isticmaalaynin, markaasaa kudha dhiig acsi iyo dhammaaday. Sokor la-aantan waa joog, waa wareeray. Kadib waa ogaaday bedelka sokorta malab iyo timiraa geliyey, fitamiinna waa cunay, waa fiicnaaday, maasha Allah, aad iyo aad u fiicnaaday. Kadibna Cabdalla waa ku jeedaa baraada soo dhawo. Kadibna waxaa sameynaya waxay tahay biyo badan badan badanna waa cabaay, hoosha gurigana waa qabanaya, maanta oo dhan waa fadhiisanaya, waa istaagaya, derbiyaa tiraa, intaa tiraa halaas waxaa waaye lugaada oo hoos u degay, waa istaagay, xoogaada qaaday, ma fahantay? Miisaanku kaa degaa. Gacmaha oo kale shaqada aa qabanaysid saastaa dhedhehaysid wuu kaa degaaya isagana. Waan dhawaa boqoradahay walaalkiis u dhawo. Marka waxaa ku dhaha waxaa kaloo sameynaysaa oo kale, allahu mustacaan, ilaa afkee been kareeb Ramadaanka midka ee cuntada 4 saacadood markaad joogto oo waxa kulul aa cabtid oo hooshaada iyo gurigaada waxaas iska qabatid, baahi ma qabanayso oo waxyarihiis cuntayaa adi waa saxan madaxee ka weyn oo cunta isku aruuri wajishanbi ayay leeyahdane, waxyarihiisaa saxan kusoo shubanaya oo hay adoo u baahan dheesid oo kaa dhamaana. Beemani sheegaay salbukada kaligeed maanan cuneynin. Ani waxaa ku darsanayay ama malaay ama chicken ama ansalaato, qajaar aa ku darsanay. Ilkahaasaa usoo xirtay aa qajaarka iska day, waa macalaanji kare, waa nii sheegay ayuu caanin hadhow macalaanji waa iska dhaafay ansalaatada, laakiin waa calaanjinaa maa dhahday er camal aa u cunaa eri. Waxaa jirtaba 7 days aad cunaysid ukun fursan bis, mafahanti? Iyo ansalaato aa cunay, ukuntaada fursana.
Kaas.
Iyo malaaya cune, baahi maa walaashe, baruura surka kaa saaran wuu kaa degaa. Beema ii sheega, hilibka waxaa ku nac duud saxanoo sii yeelaani, duudka oo hilibka isku tumaa. Walaalayaalo, meelahan kala soo gala barbiyo duudka.
Fatuum, ma noogu faa'iideyn kartaa suunka sheegaysid oo 12 saacadood caloosha lagu xiraayo?
Soonka waa fiicnaan lahaay inta ma soo saaraa.
Wax ma dhibaayo, maxaa caadi waayaba, gabdhaha qaarkooda waa soo Maxaa la dhahay?
Maya. Inaa Snapkeyga taga hadhow soo saaraa sawir isoo eg.
Maxaa kugu qoran?
Fartuun 71.
Inta kusoo qorba Snapkaaga.
Aniga kii baruurkas ii koraabo hilibka waxaa ku nacay balaaya ku tartarta dheh. Waa kaasa Fartuun 71 aa qore, waa soo qore.
Fatuu, meeq kiila iska dejis?
Abaay, abaay, ani waxaa ahaay 79 aa ahaay, haddana 58 aa ahay.
Maasha Allah, meeqa bilooday kugu qaadatay?
Wallaahi I think waxaa si fiican u sameeyey markaa biibacbiir naaska ka jaray, sanad markay gaartaa ka jaray, markaasaa xoog dhaad u sameeyey.
6 bilood.
Liannu asal May, 6 bilood ma dhamo, 6 bilood ma dhamo, sanadna ma dhamaaday.
Sanad.
Bilasha hore zaaid muuse sameyneynin, normal iska ahay.
Marka oo serious ah u noqotay oo usoo jeesatay.
Ku noqda aa usoo jeestay 3 bilood aa dhihi karaa, 3 bilood ay u qaado oo gaw eh. Bishaan hadda lagu jiro hadii loo daro, laakiin 2 bilooda xoogna isku caatay, iska cabsad. Bishaan hadda waaba isoo naaxin, waa kor usu qaqaadooyaa qasto.
Maasha Allah.
Sheegaysa walaale.
Laakiin Cabdullaahi, maxaa dhahdaa?
Xalfadii aawa aa sheegaysana sharafee.
Xafladda hooyada waxay dhahday naag weyn buu Ilaahay kaa dhigay, gar iyo gafuur leh, naayaa idad ma lihidee, rootiinkaa duubaa lay dhahay. Dee waa lay dhalay mugtidu, aniga haddaa wax qorshaystana waa layga burburiyaa marmar. Anyway, iska
Sax waa walaal.
Marka waa kaasa insha Allah. Wallahi cayilka laakiin haddaa stress isku saartid markaa degaay, please halkaasaan sheegayaa, stress ha isku saarina. Anaa soo baroobeyey, ani inuu iga dego stress badanoo isku saaray mana iga degin, laakiin markaa careless noqday wax waliba miisaan is saaray.
Wax maa samaysay siyaam mutaqatac? Maa samaysay soonka oo saacadooyinka ah? Maa samaysay?
Waaye waalidka markasto caruura u tahay, sax walaahi, ruweyda beenta ma aha, waabii ogtahay mayno ruweyda adag mablagaa sheekeyna. Maxaa dhahay macaane?
Fatuun.
Ee xabiibti Faatma.
Waxaa ku dhahay siyaam mutaqatac maa samaysay, yani saacadooyin inaad naa sooman tahay oo kale oo kadib cunto aa cuntid, saas maa samaysay?
Ah, diet Ramadaanna laakaas.
Ha, siyaam mutaqatac ay dhahaa carabtana.
Carabta ee dhahaa.
Yeah.
Dadaa timir la cunaaya daa 6 saacadood kadib cunto cunaaya maalintii oo dhan hal cunto.
Fatuun, ani mii fahmo sacad.
Waa ku fahmi.
Okay.
Aada ku fahmay. Soonka Ramadaanka anigu waa isku caatee, saddex weegaa waday.
Okay.
Waa isku caatee, wax badanaana ka arkeen.
Ha, dadka dadnan waxay sheegayeen siyaam mutaqatac haddaa samaysid sahloo kaaga degaa, adigoona oo dhibtoonin oo maxaa la dhahay oo wax cunto healthy-na aa cunaysid.
Laakiin Ah, cunto xataa ma galaysid sida hadda oo dhacay 7 days ukunta, ansalaata, waxaas xataa ma rabtid marka oo ku jirtid soo oo Ramadaanka dietka ah. Cuntada familka karsadaana xiriiska guranaya, laakiin ansalaata inay ku jirto muhiim waa, cuntada wax cagaar ku jiro muhiim waa. Ilaahu barbarooni Allah ka dhigi darsan, barbarooni meesha tuuro ade, wax cagaar le lagaa rabo inaa cuntid.
Ya, laakiin vitamiinka ah marka
Waxay ku dhahayaan ma cuni karno, ma yeeli karno. Asal bisbaas u qaata, bisbaas iyo raqi isku dartid, ku shubatid meelo maraxda ma waayeysid. Bisbaas dii cunin oo gaas qabtid, Soomaali la cilad la sheegay. Haddaa dhaa jaas cun gaasaa qabaa, sokor cun dii dhaa sokorowa qabaa, kana waxaa dhan isku iloow. Gaas daawadiis bisbaas waa cun, anaga boo cunaa, waan hurnaa, waanu cunuunaa leedahay.
Fatuun, waxaa ku weydiinaa vitamiinka oo markaa diet sameynaysid aa cunaysid oo kale, vitamiinkay cabtahay?
Fitamiinka waxaa cabaa
Multivitaminka dooyahay kaas, ani waxaa isku arkay kaas inaan ku cayilahay le.
Maahan, fitamiinka cunaa adhow marka asnaab kusoo gasha kusoo diraa.
Okay, tamaam.
Sonkor ma cuni karaa kula? Sonkorta iska daa lagu dhahaa, Soomaalida wax ma maqlaan.
Tuunay, su-aalaa rabaa.
Ani baanadaa la sheegayn, waxaa umalaynaa diet waxa iga caawiya sokorta aad joojistay. Sokorta muddo sanad ah mise 9 bilood aan ku qiyaasaa sokor ma cunin aniga. Aaminaysi?
Dhibka dhan oo Soomaali haysta sonkor waa wallah.
I think sokorta waaye. Aniga waxa i caawiyay too much sokorta waa.
Fartuun.
Yes, dagaalo suuro suuro badan oo lagu dhex shalaysanayaa. Maxaa qofkan muxuu dhahay? Abay, aniga wax badana iska riday, haddana waaba iga tagay, ma fahmin. Wallaahi sokor cad ahaata, madow ahaata, jaala ahaata, sokor dhan afkee masaare muku saakii inaa dhadhamiyo aa kusaqajaami tii iga raacday ilaa og madax xataa waa liigu dhuftay. Teeda kale aniga markaa hilibka iska rid maxaa ka nastay? Madax xanuun waaliya qabi jira. YouTube-kee dadku daa madaxa leegaheeyaa dhihi jira. Madax xanuunkii alla wadna garaaca ka reystay. Subxaan Allah, alxamdulilah, ilaa odaa maanta iskale. Tii wadna la dhahayo too much in garaacmin jira, howl ma qabi kare, ilmaha ma hayn kare, haddaa fadhiyo haddaa taagana maanta oo dhan biyaa isku shushubaa. Wadankan kuleel waxaa ku dhaha bisinka iyo burdiga iyo yaasiimanka mukeefa habee iyo maalin shidanaa dhahay. Koronta ay keentan ku dhahay $500. Waxaa lee dhahaa abaama guri iskale mukeef markii bacbac iskaaga dinaysaa lee dhahay.
Abaay, anoo dhuumanaa dhuumano hilib wadna garaac ku joognaa. Wadna garaaca maxaa waayan?
Wadna garaac shah ma cabtaa?
Shah may, ma u badni. Maalinna shaah cabinaa laga yaabaa.
Badna shaah ma cabtaa? Lama nooc.
Ah, waa cabaa.
Rinji ma cabtaa? Cadays ma cabtaa?
Midkayga soo horbaxo, laakiin ma u badni. Midkayga soo horbaxo.
Wallaahi, cudurka dhan wadna xanuun dhan waxa wata shaah waa inay weydo.
Wallaahi de.
Maalintaa shaah joojiyey.
Inay basta waa laga yaabaa, Fartuun, macaanka.
Sokorna joojiyey. Ya, maxaa la
Yaabaa ku dhigtay.
Walaa shukulaato marmaraa iska cunaa ku tuurtaa, ma maleynaa shukulaato inay tahay.
Fartuunay. Waxaa ku weydiinaya, gym maa gashay markaad aateynaysa mise gym la'aan?